Waxaa kaloo ku weydiinaa meeshaan nadaafadeeda si intaan oo customer soo ku kasbateen.
So waxaa is dhihi karnaa anaga badanaa
Waxaa la joognaa gabar kamid ah macaamiisha Akram Sweets. Waxaan weydiin doonaa Akram Sweets. Ujeediin asxaabta, aad ay u shidan tahay maqaayadda, view fiican ay leedahay. Mafahmino, magaceeduna waa Akram Sweet. Dadka se u jecel yihiin waa ujeedaa Geed Kharaarow. Dadkan inay magac kale u yaqaanin waa laga yaaba. Muqdisho dhanaa korka arkay. Waa ujeedaa fadhiyo qurux badan ee leedahay. Waxaana wanaagsan asxaabtii, waa idin salaam meel baad dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Maanta waxaa idin hayaa muuqaal cusub. Waxaan booqan doonaa laba maqaayadood. Labadaas maqaayadood waxay kamid yihiin maqaayadaha Muqdisho ugu waaweyn. Waxaan ku samayn doonaa isbarbardhig. Isbarbardhiggaas aan ku samaynaya maaha dhanka cuntada ee waa dhanka nadaafadda iyo soo jiidashada iyo viewda ay leedahay, viewga ay leedahay. Labadaas maqaayadood idinkaa kala bixin doona, ma idinka hor dhacayo. Marka asxaabta, isla socod wanaagsan. Haddana waxaa aadi doonaa maqaayada koowaad. Waxaan kasoo bandhigi doonaa quruxdeeda, shacnigeeda, shaqaalaheeda sida u shaqaynayeen ayaan soo bandhigi doonaa. Marka koo iyo labo idinkaa kala bixin doona maqaayadii oo nadaafad fiican iyo midii nadaafad xunba. Commentiina uu soo qora. Aad u mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Waxaan joogaa maqaayada koowaad ee Istanbul. Waxaan ka eegi doonaa nadaafadeeda, miisaska siday u yaalaan iyo viewgeeda qurux badan adiin soo gudbin doonaa. Marka isla socod wanaagsan asxaabta, haddana gudaha usii gali doonaa. Idinkaa qiimeyn doona, aniga keliya waxaan leeyahay bandhigida bes. Waa ujeedaa miisaska qaabkay u yaalaan, dhirtan quruxda badan, ma fahanti, jawigan aadka iyo aadka u macaan badan waa Istanbul. Marka wixii xaqiijinaya idinka xaqiijinaya. Waa ujeediin kursiyaashu way diyaarsan yihiin. Midkan waa lamaana camal, saaxiibtaada iska soo wadanee, halkaanay kuu fariisanee, ama saaxiibkaaga halkaan oo kuu fariisanaa, ma fahmino. Marka waa ujeediin dhirtan quruxda badanna halkaanay ku taallaa. Marka waa tanna maqaayadii koowaad iyo barnaamijkeena koowaad. Aaday u qurux badan tahay. Qaybtan waa qaybta fadhiga. Haddana qayb kalaa jirto oo gudaha kor ah, qaybtasaas sii korayna haddana asxaabta, isla socod wanaagsan. Asxaabta, waa kana haddana qayb kale oo sareysaa jirto, qaybtasaa haddana sii koraynaa. Marka waa ujeediin meeshaan shacnigeeda iyo quruxdeeda iyo viewgeeda quruxda badan, ma fahanteen? Meesha saraa soo kornay, meeshaan meel laga sheekeyn kara ma ahan. Intii idinka la gaarin anay i qancisibo. Dhankaanna waa qaybta sare, Muqdisho dhanaa korka arkay. Waa ujeedaa fadhiyii qurux badan ee leedahay. Waa kaasa adiga asxaabtaada haddaa isku xisteen ama saaxiibtaada ama familkaaga, halkaanaa iska fariisanay. Waa kaasaa, waa iska baashaalay, ma fahmino. Qayb kalaa sii jirta haddana. Waa kaasaa geedkan aa iska qabowsanaysaa. Waa neecaw natural ah, neecaw natural qabow badan. Geedkan magaciisa waxaa la lahaa Geed Kharaarow. Dadkan inay magac kale u yaqaanin waa laga yaabaa. Meeshaan jawigeeda aad uu qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo, wallahi lagama sheekeyn karo. Jawi ku qaadanayo waa galab casar ah, jawiga aad uu u degan yahay, ma fahmino. Marka waxyaaba intaa jooga meesha aan kala yaaba waxa waaye dhulkeeda nadiif, clean, shaqaalaheeda kugu mashquulayaan, nin walba dantiisa u socdaa. Meeshaan waa ujeediin, waa meesha faradhaqa waaye, wasaq iyo wax kama muuqato, waa nadiif, clean waaye. Maqaayadaha kale waa aragteen, maqaayadaha caadiga iyo raqiiska ah marka ay imaatid, inta biyo waa daadsan, kan waa tixsi balaayo dhan, ma fahanti. Marka wixii kala bixitaan ee idinkaasoo kala bixin doona. Tanna maqaayada koowaad waaye, ma fahmino. Roogaa fidsan, kaalay iska arag, kaalay iska arag. Marka my brother aluu halkaan imaaw, ma fahanteen? Waa kaasaa haddaa guriga kusoo stresstay, guriga haddaa kusoo stresstay, guriga haddaa kusoo stresstay, kaalay imaaw, raaxayso. Qaybta koraa saarannahay. Qaybtanna waa qaybta koray ku dhegan tahay. Waa meeshan waxaa loogu talgalay famil ama lamaano, ma fahmino. Saaxiibtaada camal aa soo wadanaysaa. Waa micnaha qayb qayb waa qaybtii shan qof, lix qof, todoba qof camal aad deeqayso, ma fahmino. Qolkaanaa galay, kaasaa galay ama kaasaa galay, ama familkaaga ama asxaabtaada ama saaxiibtaada, ma fahmino. Qofkaa hirtaa soo wadanay, jawigaa galay, luuqaasaa iska galay, ma fahanti. Qaybtanna waa kaasaa, waa mudul mudul ama qayb qayb waaye, laba qof, saddex qof, hata hal qof aa ku jiro. Waa kaasaa adii saaxiibtaada halkaana iska soo gelaysiin, inkastoo muddo mugdi ay tahay. Waa kaasaa, intana qayb kale waaye, ma fahmino. Halkaana qayb kale waaye, viewgeeda waa ujeediin, ma fahanteen? Marka kaale iska arag adii saaxiibtaada ama adii familkaaga ama adii asxaabtaada. Meel oo qayb qeybaa jirta aad geli kartiin. Oo waxaan maqli jiri TikTok luuqi iisoo gal, laakiin fahmino, maqaayadda luuqi iisoo galaa imaatay. Meeshaan quruxda badan waa kaasa, cid idin arkaysa ma lahan, ma fahmino. Jawigaas kaaga qaadanaysiin. Martaan waa ujeedaa, waa qaybtii koowaad ee barnaamijka aan kusoo bilaabnay. Ayadana viewgeeda aad uu qurux badan yahay. Marka asxaabta, isla socod wanaagsan. Qaybtan waa qayb kaloo gaar ah, ayadana waa lagu cabeeyaa, ma fahmino. Waa meeshii hadda ugu dambeysay ayadin soo tashanay camal. Ayadana laba labo, saddex saddex, afar afar camal loo fadhiisan karaa. Waa qayb qayb waa ayadana. Marka maqaayadan halkaan ugu dhamaanaynaa. Maqaayadan magaceedna waa Istanbul. Istanbul halkaan ugu dhamaanaynaa. Marka.
Maqaayadda kale aadayna, asxaabta, isla socod wanaagsan. Asxaabta, haddana waxaa imaanay maqaayadda koowaad oo ah magaceeda Akram Sweets. Haddana gudaha uu sii gelayna, asxaabta, isla socod wanaagsan. Asxaabta, haddana waxaa joognaa maqaayadeena labaad. Maqaayadda magaceeda waa Akram Sweet. Ayadana waxaa ka qiimeyn doonaa viewgeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeeda aan ka qiimeyn doonaa. Cunto kama qiimeyn doono, wax kalena kama qiimeyn doono. Marka haddana waxaa joognaa maqaayadeena labaad. Waa ujeediin qaabka quruxda badan loo fadhiyo, jawigeeda waa ujeediin. Tii horena waa soo aragteen, tanna hadday noo bilaaw tahay. Marka idinkaa soo kala bixin doono labadaas maqaayad, midii nadaafad fiican, midii view fiican, midii qurux badan, idinkaa soo kala saari doono. Haddana qaybtan waa qaybta koowaad. Waa ujeediin dad badanaa fadhiyo, dad badanaa ku caweynaayo, ma fahanteen? Haddana dhankan kalaa usii baxeynaa, dhankan kalaa usii baxeynaa. Waa ujeediin siday jaamica u tahay, quruxdeeda iyo shacnigeeda, dadka siday u jecel yihiin, dadka siday u jecel yihiin waa ujeedaa, macaamiisha siday u badan yihiin, maasha Allah. Waa intaasba waa dareemi kartaa wax macaamiisha soo jiidanayo. Qaybtan waa qaybta musqusha. Idinkana waa ujeediin musqulaha soo aragteen iyo musqulahan isku mid ma ahan. Musqushan waa musqul aad qurux badan, aad u diyaarsan, dadkana say u badan yihiin waa ujeediin viewgeeda. Marka idinkaas soo kala bixin doona. Haddana waxaa koraynaa qaybta kore. Isoo raac iyadoo kaamirada ay daaran tahay. Aluu, isoo raac saaxiib. Qaybta koraa sii aadayna, asxaabta. Waa ujeediin maqaayadda sida u qurux badan tahay, macaamiisha sida u fadhiyaan, ma fahmino? Qayb kale kor ay leedahay, qaybta saasii koraynaa. Maqaayadda aaday jaam u tahay. Qaybta koraa usii soconaa, qaybta korna waa arki doontiin, ma fahanteen? Waa ujeediin asxaabta, aaday u shidan tahay maqaayadda, biyuhu fiican ay leedahay, ma fahmino? Magaceeduna waa Akram Sweet. Qaybta ugu sareysaa saarannahay, sida loo buuxo waa ujeediin, ma fahmino? Famil, asxaab, ma fahmino, dad isjecel intaba way joogaan. Marka aaday u qurux badan tahay. Adoo mar istaagay, waa ujeediin maqaayadan nadaafad ahaan iyo fadhigeeda iyo dhirta ku abuuran quruxda badan iyo dadka ku nasanayo oo ku baashaalayo, ma fahanteen? Marka waa labadaas maqaayad midaa soo aragteen iyo midaan waxaa la rabaa inaad soo kala bixisiin. Qaybta ugu sareysaa joognaa, haddana waa sii dhex mari doonaa dadka. Qaybtan qaybta ugu sareysa waaye. Waa meel qurux badan oo qabow, jawi qurux badan oo nadiif ah. Marka ani meesha waa idiin soo bandhigayaa un, idinkaa la rabaa inaa kala bixisiin. Maqaayadii hore waa soo aragteen, tanna waa daawanaysiin, idinkaa noo soo kala bixinaya taas iyo tan farqiga u dhexeeyo. Asxaabta, waxaa la joognaa gabar kamid ah macaamiisha Akram Sweets. Waxaan weydii doonaa Akram Sweets sababta ay maqaayadaha kale ugu dooratay ee ugu imaatay. Abaayo, kusoo dhawaada, magaca ku bilaaba.
Waa dhawaabo, magacayga waa Sacdiyo. Maqaayadan waxaa ku doortay nadaafadeeda iyo cuntadeeda macaan.
Aad waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa ay imaatay miya ama hore u imaan jirtay?
Mar badanaa imaadaa, hal maalin.
Macaamiisheeda koowaadaa tahay?
Haa.
Wax si gaar ah ugu jeclaatay maxaa waay?
Cuntadeeda macaan.
Cuntadeeda macaan. Degmadee ugu imaataa?
Madiina.
Madiina ugu imaataa?
Haa.
Aad waa mahadsan tahay. Midaasna waa gabar kamid ah macaamiisha Akram Sweets. Marka asxaabta, tal socod wanaagsan. Asxaabta, weli barnaamijkeena noo sii socdo. Waxaa ku sugannahay maqaayadda Akram Sweets, qaybta koraa kasoo degnay. Waaw, ii waran xaaladaada?
Khayr saaxib, maasha Allah. Hay, soo dhawaad.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Kusoo dhawow YouTube Salmaan Kulo Official.
Abu, waa ku dhawaay saaxib, barasho wanaagsan. Hay.
Waxaa kamid tahay shaqaalaha Akram Sweets.
Si fiican, aad iyo aad, si fiican.
Horta meeshaan waa markii ugu horeysa aan soo galo, dhagahan ka maqli jiray, laakiin markaa imaaday maanta, wallahi wax i qanciya arkay. Marka su'aalooyin badanaa iga dhex guuxaayo, inaa ku weydi diyaar muutaa?
Aad iyo aad, soo dhawow brother.
Waa dhawaa. Ini horta intaan oo customer sa ku kasbateen?
So waxaa is dhihi karnaa anaga badanaa waxaa ka shaqeynaa customerka, dareenka customerka inta badan. Yani waxaa customerka u sameynaa farxad iyo jawi kalgacayl. Yani waxaa ka qayb ka qaadanaa farxadooda iyo maalinkooda inaan u qurxino.
Micnaha aadaa u soo dhaweysay.
Aad iyo aad, si fiican. Soo dhaweyntooda hadday noqoto service fiican aan siino, yani mar walba waxaa u furnaa farxada u abuurnaa anaga.
Aad. Waxaa kaloo ku weydiinaa meeshaan nadaafadeeda si aan caadi ahna loo diyaariyey. Mudnaantaas yaala is dhihi kartaa?
So waxaa is dhihi karaa dhammaan tiimka inta badan yani waxaa loo shaqeeyaa si wadajir ah. Yani qof walba mas-uuliyadda iska saara inuu sameeyo, yani hygiene meesha inuu ilaaliyo. So aadaa mar walba ugu dadaalnaa inaa yani wax ugu horeeya aan ka dhigno, yani priority aa saarna waxaa waaye jawiga meesha iyo nadaafadeeda inta badan aa ilaalin. Tiimka si fiican u qabtaan.
Aad umas. Marka waxaa leedahay meeshan waa meel wadajir looga hagar baxay oo qof walba waajibkiisa gudanayo.
Fiican boos, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad waa mahadsantahay. Asxaabta, weli waxaa sii joognaa maqaayadda Akram Sweets. Qaybtan waa qaybta kore, waa qaybta ugu sareyso. Dad badanaa buuxo. Fadhigeeda waa ujeediin iyo nidaamkeeda iyo shacnigeeda iyo quruxdeeda iyo viewgeeda quruxda badan waa ujeediin asxaabta. Muuqaalkanna waxaa iga duubay saaxiibkey, my brother, wax walba oo ii yahay ninkan. Waxaan ku qeexaa la ahay Kinga Aluu.
My brother, soo gal, ma fahmino barnaamijkan asaga producerka ah, maantana asaga kaamirada noo haayay. Yo, aniga 9 bilood mase arkin, maanta Muqdisho isku aragnay. Mininka waa soo dhawo miliid.
Salmaan Kulu waxaa ku leeyahay saaxib, salaama, sharaf iyo karaamo, ma fahanteen? Maanta Akram Sweet joognaa, video waaliyaa laga diyaarinaya, ma fahanteen?
Meeshaan horta meeshaan ka waran?
Meeshaan dad waxaa joogaan respect badan ku xishmeynayo, waxaa rabtid yacni kuu sameynayo.
Markii lay soo tago, viewgeeda, quruxdeeda, nadaafadeeda ka waran? Ani saantana ku fahaninahay, waa daali. Asxaabta ayaguna waa soo kala bixi doonaan.
Hor viewgeed meeshaan ma laga sheekey karo. Meeshaan qofkii jawi degan jecel, dadka degan lee loo talagalay, buuqa badan naanka iska adaa.
Banaanka joogaan. Qof waxaa loo baahan yahay degan oo baashaalaya, ma fahmino? Marka Akram Sweets oo aad joognaa, asxaabta qaybteeda ugu korayso. Marka maqaayadii horena waa soo aragteen Istanbul, haddana Akram Sweets. Marka idinkaan ilka rabaa labadaas maqaayadood inaad soo kala bixisiin.
Ah, Clue mahaya, ma fahanteen? Anaa haya hadda. Akram Sweet ma laga sheekey karo, xabadeyda waa keenaa bis waane.